Investment ama maalgelin cid waliba waa u baahan tahay. Maantana 500 oo malyuun, 600 oo malyuun ma hayno oo dekad lagu dhiso. Waa in laga raadiyo dowladda federaalka la maro, wasaaradda arrimaha dibadda, bangiga ganac dhexe ee Soomaalida, howlo badan laysku xidhxidho. Wax macnaha cirka ka soo dhacayo oo ma garanaysaa baarashuud ku soo dhacayo oo bilaabanaya ma aha. Waa hawl u baahan inay federaalka marto. Marka shaqada already waa lagu jiraa. Marka sida hore loo sheegay haddaba la sheegayey, nidaamkan hadda uma baahna isbeddel. Wuxuu u baahan yahay doorasho inay dhacdo, in la approve. Anu maba qabin doorashada, laakiin dad baa jeclaaday. Waxaan ku eedaynay nimanka assemblyga joogay labadii sane lasoo dhaafay 2 sano extension kale lagu daro ilaa xal la gaadhay arrintu isbedelayso arrimo siyaasadeed awgeed, martial law lasoo saaro, la yidhahdo deegaankan arrin dhaqdhaqaaq siyaasadeed uma baahna, meel dagaal ka socda hadda, meeshan dagaal baa ka socda. Waddan doorasho aadaa ma jiro ama deegaan doorasho aadaa ma jiro isagoo dagaal ka socdo. Marka muhiimba ma ahayn in la aado, laakiin haddiiba la doortay ninka waa in la soo celiyo. Aniga hadalkii oo kooban, si kasta oo la yeelaba waa in la soo celiyo, waayo waa in la soo celiyo, waayo waxa weeye shaqadan isagaa ogaa, isagaa waday. Horaa loo sheegay, waxaa la yidhi siyaasaddu baa la yidhi maaha tol uma baahna, qabiil bay u baahan tahay. Mararka qaarkood political ally baa loo baahan yahay in la helo. Dadkuna sidiisaba waa political ally, waa Soomaali baa la wadayahay, qabiilooyin baa laisla wadaagaa, haddana saasoo ay tahay political ally baa laisleeyahay. Waxaad arkaysaa dad marmarna ishaya, haddana wada shaqaynaya, federaalka level wada shaqaynaya, deegaanada level wada shaqaynaya. Marka nimayow, arrintan uma baahna haddaan wax nala siinayo waan maqlaya, haddaan hebel laga dhigin iyo dhibaato. Meesha shuruud ma ahayn. Doorashaa dhacaysa, waxa weye qofkii yimaada inkastoo lala shaqaynayo, waxay ku fiican tahay systemkii hore u jiray, waxay ku fiican tahay systemkii hore u jiray ee shaqadan hadda wada inuu wado. Sababo badan horaa loo sheegay, anna waa sheegay, dad kalena waa sheegeen. Tusaale kaloo muhiima waxa weye beri dhaweyd baa waxaa dhacday Ruushka doorashu aaday. Waxaan ku qaadaa doorashooyinkan baan ka wadaa. Kabacdina waxaa la yidhi gaaladii waxaa ku jira ninkii Putin ahaa ee dagaalka idin geliyey, maxaa u soo celiseen? Marka dad baa u jawaab, waxaa la dhegeysta, Russian mindsetka ama maskaxda Ruushanku sidiina uma shaqayso. Waxay aaminsan yihiin hawsha ninkan isagaa waday 4 sano, 5 sano, isaga unbaana wadaya, isagaa dhammaynaya ama ku dhimanaya ama wadaya, cid kale loo dhiibi maayo. Marka sidoo kale meeshan dagaal baa ka socda, doorashadanu si khaladay ku timid. Marka dagaalkaas ninkanaa waday, ninkaa waa in shaqada iyo tiimkaa looga dambeeyo. Doorashooyinka federaalka soo socda haddii lahayd ma laga qayb gelayaa? Ciidamo federaalku leeyahay baa laga yaabaa in la keeno deegaankan. Mashaariicda federaalka la keeni rabaa haddii lahaydmo. Waxaa la rabaa in uu noqdo gobolka ugu horeeya ee unionka Soomaalida ka shaqeeya sida laogyahay, islamarkaana la shaqeeya dowlad kasta oo federaal hor timaada. Ma odhan karo madaxweynaha qabiil hebel buu ka yimid, ma arki karo, na laguma soo qaadi karo. Waxa meeshan waa wadan, wadanku waxa weeye waa wada shaqayn buu ku dhismaa, compromise iyo isu soo dhowaanshu ku shaqeeyaa, Soomaalinimo ku shaqeeyaa. Uma baahna, ma garanaysaa, anigu hebel ma arki kara iyo wax la mid a. Marka nimayow, saasay la tahay, waa soo dhigay, soo dhawaada.
Yaa dadki waa seexdana u malaynayaa dee. War ma hadashaan, anaa kusoo noqonaya. Urugas.
Ku soco Kayse. Aniguba waan kugu xigayaa markaasi dadka isku
Insha Allah. War saa sheegtay waa niyow in maba ahaynba doorasho inay timaado, maba ahaynba ee doorashadu waxay noqotay xabad, waa xabad lagu dagaalamayo meel walba. Markii nimanka kale laga saaray ayay the last stand waaye, way ku dagaalamayaan. Marka ani bar partially wallahi Firdhiyaan eedaynaya. Isagaa yidhi maalin laguma daraayo, waxaasaa dhacaya. Isagaa wax walba consensus buu ka rabaa. Marmarka qaarkiis lili dictator inaad noqotid weeyaan. Wallahi micnaha samirkiisu aad buu u badan yahay, wuu fiican yahay, laakiin kole ani temperkaas ma lihi. Ma insha Allah wuu guulaysanayaa, laakiin war chance lama siiyo dadkaaniyo.
War Weli wuu idiin shaqaynaya ilaan ilaa marka waa idinka maqnaa, maasha Allah.
Janis. Ha ha ha.
War jaanis lama siiyo dadkan. Jaaniska yar oo aad siisid waxay ka dhigayaan, maxaa la yidhaahdaa, meesha cadowgu waa badan yahay, ilaa Imaaraadka, ilaa UK u taxan yahay. Ma fahmaysaan? Somaliland, Puntland, caadaqaate.
Mayso ma aragtay ninka haddeerta Sirdoon inuu yiraahdo waxaan ku dhex jiraa qolalka Isaaqa inay isku ololeynayaan iyaga Majeerteenka, intay qolka soo wada galaan qolalkooda ay leeyihiin Firdhiye meesha ha laga tuuro, Firdhiye meesha. Yacni maxaa ka garan kartaa cadowgaaga qofkuu diidan yahay? Micnaheedu maxay tahay? Waa nin u wanaagsan deegaanka.
Absolutely, absolutely.
Waana idiin shiday 9, 6 bilood, 7 bilood kahor codku waataan kasoo duubay nimanka iyagoo shiraayo dhahay ninkaa waa inaan meesha ka saarna oo nin anaga noo shaqeeya noo yimaadaa.
Bal ka waran adiga.
Waxaa la rabaa wax yar, koomba yar oo shaaha lagaga cabo ee Puntland in lagaa dhigto, ma garatay?
Absolutely. Marka meesha dhan baa fiiri, for a long time baan huridnay. Huridkaani wuxuu noo keenay inna lagu dul in maxaa la dhihi jiray, dabeecaddeena shaati laga toosto. Micnaheedu waxa weeyaan, war yaa saas loo manipulate kalaa oo kale? Galmudug miyaa saas loo, hataa Hirshabelle xataa saas looma manipulate garan karo, in gacmaha inta lagula soo galo maalinba gabdha la xooga sponsor garee, nin dil, meel soo dhig, wax soo magacaab. Maalin walba waxaan ku jirnaa iska celin wax waxna lagu soo tuuray. Anise waxaa igu daran dadka taagan waa lagu kala tegaya. War lagu kala tegi maayo tan. Aniga sharci baan haystaa sheegaya inaan gobol ahay. Ma fahmaysaa? Ciidaan isdilina ma jirto. Puntland shalay isdilaysa aan kala celinaya. Cabdullahi Yusuf wuxuu ka sameeyey waa la yaqaanaa. Marka nimankaana 94 waxay soo gaarsiiyen waa garanaya dhinaca naga xiga. Yes, qalad wuu dhacaya. Yes, qaar waa xanaaqayaan, laakiin waxbaa baaba'aya? No, wax baaba'aya ma jiro. Wax baaba'aya ma jiro. Dadka rabshada wadana waa la iska qabanaya.
Waa mahadsan.
I wish.
Nin Maxamed Cali la dhaho, adduunka anaga noogu nacbanaa, adduunka anaga noogu nacbanaa, maanta wuxuu ka sheekeynayaa wanaagga iyo quruxda ee reer maaragtay deegaankan iyo ninkan Cabdiqaadir Firdhiye meesha uu dadkeena gaarsiiyey.
Garowe iyo Laascaano maanta Garowe Laascaano shida wufuud caalamiga
Waa Maxamed Cali, waa ninkii Mareexaanka ahaa oo marka xataa dhiig baxaynay Isaaqa u niikinaayo.
Magaaladii Garowe iyo Laascaano maanta Garowe Laascaano shida wufuud caalamiga ah, hay'adaha caalamiga ah, dowladii, Soomaalidii, siyaasiyiintii, qabiiladii, wixii oo dhan saas ugu qulqulay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baa leenahay. Waxaan leenahay way shiiqda Garowe, maqaaxiyo wax fadhi ma leh. Maqaaxiyo Garowe ku yaalla waa lasoo raray, Laascaana la geeyey. Ganacsatadii Laascaanay tagtay, dadkii Laascaanay tageen, hoteeladii. Nimankana niman waxaa hadda maanta ninka sheekeynaya arko wuxuu yidhi magaaladana dagaal ka dhacay. Wallahi is hordheen magaca Ilaah isma hordhiso. Ninkaasi maalinta aad doorateen waa kala tegay dadki waddanka waa idiin qabtay. Ninkaa maalinta aad doorateen maanta maamulkii Laascaana ahaa unaduu gaarsiiyey adduunka, United Nation ku gaarsiiyey. Wallahi inaan bardishay Firdhiye ninkaas ku ceshada, ninkaana iska bixiya. Adeer waxaa waxaad tiraahdaa dowladda federaalka wax kaa raadin, ra'iisul wasaaraha kula raadinaynaa nin wanaagsan baa.
Waa kaasa ninkii adduunka kuugu nacbanaa, Mareexa wiilkaas kuu nacban, dhiiggeenoo daadanayo Isaaqa inta qolkooda goldhahay xasuuqa dila way baabi'een, laakiin markuu arkay in meesha
Koorkii iga dhumay, muxuu ahaa koorkii?
Waa U02.
U keliya miya? C ama ku jira socotaa?
Mana waa U.
U keliya.
U zero two 32.
Okay.
Halkan baa waa wuxuu sheegayaa.
Haa, ku socda insha Allah. Marka waxaa la rabaa isbeddelka waxaa waa iftiinkaas kuu soo baxa in lagaa damiyo. Waa inaa fahamtaa isbeddelka waa maxay. Puntland iyo Somaliland in loo kala aadaan waayo, ma garata? Albaabkaas lagaa xiro federaalka oo meel lagu soo xiro oo nin iyaga ka amar qaato kac fariisa oo la dhaho meeshaan la keeno. Waa inaa fahantaan. Abubesmana ku soco walaal.
Anigu waa ku salaamay.
Nasteexa siiya, Nasteexa inay qanacday iyo in kale hanoo sheegtee.
Mastaaxa ma joogtaa? Hamuudka ma joogtaa umaleyna, maybe waa mashquul.
Okay.
Abubesmana ku soco walaal. Annaga waxaan qabnaa walaalayaal cudur la dhaho people pleasing. Qof kasta inaan raali gelino, hebel ha iga raali noqdo. Waxaa ninka Dhulbaante wiil walaalkiisa inuu amro wuxuu ka jecel yahay nin kac fadhiisa dhahaayo. Ma ogola ninkan, waa reer hebel, ma rabo. Laakiin ninka Cumar Maxamuud 30 sano uu hoos fadhiyey isagoo caloosha ka laadaayo, gabdhihiisa caayaaya, bahdilaaya, dhirbaaxaaya, waa hoos fadhiyey. Ka Isaaqana waa hoos fadhiyey, ilaa hadda hoos fadhiya 70 jirka Dhulbaante. Marka waxaa waaye this is a curse, ma garatay? Cudur gaar ah ayaa meeshan ku jira.
Marka generationka dambe waa inaan barnaa self love, deegaankaaga iyo naftaada iyo dadkaaga jeclow, ma garata? Nimankaa kale waa aragt, waxaan waxba ahayn. Deniyo hadda is nothing. Waxar jabtay kuma aamineen. Qof waanana majnuun camal waa suu yahay, waa arkay suu gariira. Haddana waxay kaaga dhigaya boqoray ka dhigayaan. Adigana kaagii halyeeyga ah, geesiga ah, yaa wiil, laba wiilaa mayk qabsaday, wiil Majeerteen iyo mid Dhulbaanta ah. Kii Dhulbaanta ah waxaa lagu yidhi, aniga wariyaa Cabdilaahi Yuusuf 50 si madaxweyne hal mar loo dhaho aan wiilashaadii kaxaystay, kursiyaan ku koray, wax kastaan ku samaystay, adigana profesoradaadii nimankaaga cilmiga meel cidlay ku dhinteen. Muxuu ahaa Cali Khaliif meel cidla ku dhintay yiri. Haa, ma anagaas gaari karna. Marka haddana maanta waxaa rabtaan waa kana, haddana waa kan cadow firdhiya, haddana waa kana, waa kaas hareeraha ay ka wada taagan yihiin. Xataa kuwii halgamaya shalay halkaa igula jiray fajamaalaan cudur gaara nimankan qabaa zaa'id ah, zaa'id ah. Marka walaal ku soco Abu Basmanow, there's something really wrong with them, waxbaa ka qaldan.
Yes. Waa cudurka la yidhaahdo, cudur bay qabaan xun oo cudurka magaciisa muxuu ahaa?
War waa tiro wallaahi.
Stockholm syndrome.
La, mid kalaa soo baxay hadeer oo laga helay dhulkayga. PTCD baa la yidhahdaa. Waxay ku nool yihiin qalaq, waxay ku nool yihiin kalsooni la'aan, waxay ku nool yihiin arrimo badan, walac bay ku nool yihiin. Iyo sardhay baa nin u soo istaagay, ninkii wada raaceen. Ka waran? Waxay isku bedeleen 180 bay isku bedeleen mar keliya, without program baa la program Mareykanka oran. Waa system, waxa weeye waa CD oo kale. Markiiba waxaa lagu shubanayaa, wixii bay raacayaan ayagoo boodaya. Waa dad, shuf shufna, annagu dhankaan ma naqaan, de kuma soo korin moogta. Annagu from koonfur baan ahay. Dadka hadda waa nala yaabayin, wayna dhahay jawaasiis waa kuwaan wixii meelaha sanadka garaacayno riixaynay. Waa noocaas waxaa meelaha ka taagano. Shalay waxaan arkay mid sheeganaya engineer Canada uu ka hadlayaa. Waan yaab, research baan ku sameeyey, waa from Geeljire to Canada. Wala Canada engineer sahal laguma helo. 9 years wanaad garaacda, 5, 7 years wanaad garaacdaa jaamacado ha Biki Master Brock University, jaamacado ku warinaya yaalla, xataa foundationkaaga la qayraya, la oranaya afkan soo bara afka marka hore markaa jaamacad raadinaysa. Waa dad noocaas intay yimaadaan waxay ku keenayaan sheeko qariib oo cajiib oo aad ku wareeraysa. Inaan anagu Xamar ma kusoo kornay. Xamar systemkayga waxa wey, horta waad ogeeday systemka Xamar siduu ku buray SSDF iyo Ethiopia iyo.